Waayahay, ciyaarihii Premier League ayaa bilaabanaya kadib markii aynu muddo ku kala maqnayn oo ciyaarihii caalamiga ah ee koobka loogu soo baxayay Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo Latin America, meel walba saas iyada iyo xitaa Oceania loogu soo baxayay ayaa la ciyaarayay. Marka imika waxaa bilaabanaya ciyaarihii ayaa bilaabanaya oo dib loogu soo noqonaya Premier League, La Liga, maxay tahay, Serie A iyo kulli iyo kii Jarmalka, waxoo dhan waa la wada ciyaaraya. Laakiin ciyaaraha muhiimka ee maanta la ciyaaraya Premier League waxaa ugu horeysa ciyaarta maantaba la ciyaari doono waqti horeeto oo ah 4:30 oo bilaabanaysa waqtiga bariga Afrika. Ciyaartaasi waxa weeye Nottingham Forest iyo Chelsea. Chelsea beryahaasi waa wacdaray dhigaysay oo way wanaagsanayd oo si fiican bay u ciyaaraysay oo dhegdhegtaasay guraysay. Haddaba laakiin kooxda Nottingham Forest tababaraheeda aad iyo aad baa loo dhaliilayay, ninkii Ange, ninkaasi oo ka yimi kooxda Tottenham, xaaladiisu ma fiicnayn. Intii toddoba ciyaar, intii ciyaaradu ciyaaray intii laga dhigay tababaraha, mid qura muu badin, kuwa tacaadul iyo barbardhaca mooyaane. Marka ninkaasi xaalad diiradda ayaa saaran. Waxaa laleeyahay ninkii Greeg ahaa ee kale uu keensaday xaaladiisu waa sidee? Waaba kasii dartayba, ninkii nuunihiisii baaba loo qaatay inuu magaranaysa la joogo. Marka xaaladda Nottingham Forest waa sida. Chelsea-na waa badinaysay. Waxaan is leeyahay Nottingham Forest garoonkooda lagu ciyaaraya maanta, way istiilayaan. Markay ugu liitaan barbardhac bay keenayaan. Hadda waa markay ugu liitaan, haddaanay badinba. Marka Chelsea xaaladeedu waa maanta waa ciirciira ku jirta. Brighton iyo Newcastle baa wada ciyaaraya. Ciyaartaasi Brighton garoonkeeda lagu ciyaarayaa, magaalo xeebeed aad u qurux badan weeye. Marka waxaan is leeyahay kooxda Newcastle beryaha waa badinayso. Ninka Woltemade ee Jarmalka ah ee kooxda qarankan u ciyaarayay ayaa weerarka ugu ciyaaraya. Marka waxaan is leeyahay ninkaasi waa nin khatara, waa ninkii Alexander Isak bedelay. Marka waxaan u malaynayaa ninkaasi wax waa dhalinaya, laakiin waxaan is leeyahay Brightonna way dadaalaysaayo, ciyaartaasi inay barbardhac ku dhammaanaysaan u malaynaya. Burnley iyo Leeds United baa wada ciyaaraya. Taa Leeds baa badinaysa, ama gool ama laba gool bay ku badin doontaa. Ciyaarta kalete la wada ciyaaraya waa Crystal Palace iyo Bournemouth. Crystal Palace xaalkeedu baryaha uu cadaro u dhigay, bal iyadoo ciyaartooy badan laga iibsaday oo wax walba ka tageen, oo xitaa Guéhi imika laga yaabo inuu bisha January ka tago oo Liverpool ay qaato ama meel kaleba uu qabto, ayana hadda aad bay u ciyaarayaan. Bournemouth iyada qudheeda ciyaartooy fara badan baa laga iibsaday marka runta loo hadlo, oo xagga difaaca iyo weerarkaba ah. Marka Crystal Palacena waa badinaysay ciyaartaasi. Crystal Palace baa isleeyahay baa badinaysa. Manchester City iyo Everton, ciyaartaas waa ciyaar xalad leh oo wanaagsan oo magaranaysaa xaaladeedu ay khatar tahay. Waxaan umaleeyaa dad badni taasay daawan doonaan. Manchester City beryahan waa badinaysay, way soo fiicnayd. Maxaa ahayd, Everton qudheedu meel fiican bay maraysaa sanadka, sidii Grealish ugu yimida xaaladooda way isbedeshay. Xaggan Man Cityna ninkii Haaland dee sagaal gool imika assistka iyo waxa uu dhiibayay waddankiisii qaranka marka uu ciyaarayo iyo markuu kooxda Manchester, sidii uu berigii sanadkii ugu horreeyey ku bilaabay markuu kooxda Manchester City yimi ayuu imikana ku bilaabay. Wacdaro u dhigayaa ninkaasi Manchester City. Marka waxaan isleeyahay ciyaartaasi Man City baa badinaysa, inkastoo Everton qudheeda aan la yaraysan karin, haddii ay ugu liidato barbardhac. Waaya, Sunderland iyo Wolves, labadaasi waa iska walwal weeye xaaladoodu. Labadaba waa iska magaranaysaa meel hoose joogaan. Waxaa isleeyahay Sunderland baa ciyaartaasi badinaysa. Ciyaarta lagu soo gabagabayn doono caawa oo toddobada iyo maya, ciyaartii horeeto labadii barkay bilaabanaysay, waadna qalday, raalli ahaada. Ciyaarta horeeto ugu horeysa ee Nottingham Forest iyo Chelsea waxay bilaabanaysaa 2:30 Afrikada Bari, maaha 4:30 maaha. Ciyaarta dambeeta ee ugu dambeysa ee Fulham iyo Arsenalna wada ciyaarayaana waxa weeye waxay bilaabanaysaa 7:30 Afrikada Bari. Marka labadaasi kooxood, Fulham iyo Arsenal, waa laba kooxood oo isku magaalo ahoo midna waa waqooyiga London oo waa kooxda Arsenal, midna galbeedka London weeye. Waayahay, garoonka Chelsea iyo garoonka Fulham waxba isuma jiraan, dhagaxaa turtaa gaaraya. Marka sidaa darteed maalin laguma qabto ciyaaraha, laguma wada qabto isku maalin ama isku mar laguma wada qabto ciyaaraha labada garoon. Waa in la kala kaxaya, waayo labada ma qaadi karto magaalada, ma xamili karto laba kooxood oo mid walba home tahay oo labadooda garoon isu dhow yihiin. Mar sidaa darteed waa tii aynu soo sheegnay oo Chelsea iyo Nottingham iyo xaggaasi ka ciyaaraysaa. Fulham garoonkeeda lagu ciyaarayaa oo Arsenal tegaysaa. Arsenal beryahaasi waa cadray dhigaysay, waa badinaysay, iminkana iyadaaba hogaanka haysa, dhibic bay ku hogaaminaysaa. Haddii ay badiso Liverpool 4 dhibcood bay ka sarreynaysaa. Waa ciyaar xarad leh, taasayna doonaysaa. Oo ninkii Arteta wuxuu isleeyahay, mar haddaad hoggaanka qabatay, marna ha ka dhicin ciyaartaasi. Fulham udheedu beryahaasi wallahi adray dhigayeen. Anigu waxaan is leeyahay, ya maxaa tidhahdeen? Maya, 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 sidaa ma aha. Fulham ciyaar ciyaar maaha, garoonkeeduna waa lagu ciyaaraya. Marka waxa weeye barbardhac isaga dah, barbardhac isaga dah. Marka waaya ciyaarta la sugayaa, laakiin berita ee aadka loo sugayaa waa laba ciyaarood, labaduba waa wanaagsan yihiin runta marka loo hadlo. Mid waa Tottenham iyo Aston Villa oo wada ciyaaraya. Aston Tottenham waa fiicnayd, garoonkeeda inay ku ciyaareysana weeyaan. Ciyaartaasi waxay noqon doontaa Tottenham baa badinaysa. Liverpool iyo Allah iyo Manchester United bay ku talina. Manchester United iyo Liverpool hadday wada ciyaarayaan berito, beryaha Manchester United waa ka jiftay, waa ogeedeen, xaaladeedu ma fiicnayn. Tababarihii waxaa niyadda loo dhisay, waxaa la yidhi ninkii xoolaha lahaa wuxuu yidhi, waar 3 sannadood buu ninkani joogayaa. Dabadeedna niyaddii baa u dhisantay, laakiin eedayn fara badan baa jirtay. Fernandes inuu ciyaarayo in kaleeto weli lama garanayo. Ninkaasi xoogaa jug yar baa soo gaadhay. Fernandes hadduu ka maqan yahay Manchester Unitedna, ya wax badan baa ka maqan. Sidaa darteed Liverpool oo garoonkoodii lagu ciyaarayo Anfield, oo hadhow ay qaadi doonaan "You will never walk alone", oy toddobadii ha iloobinina. Halkaa waxaan isleeyahay Liverpool baa badinaysa, laakiin dirqi bay ku badinaysaa. U malayn maayo inay si xalad le ku badinayso. Marka ciyaartu haddii ay sidaa tahay, waxay ila tahay dee waanu isaynaa aniga iyo cameramankii, editorkaygii. Wuxuu isaguna Manchester United buu taageera, aniguna Liverpool. War berita inoo tahay beritu. Barnaamijka intaa inoo joogo.